Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa barnaamijkeeni Jimcaha. Haddaad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka, fadlan kasoo qayb qaado adoo markaasi diirad saaraya sidee ayay Soomaaliya qaaradda uga dhex muuqan kartaa, sidee ayay Soomaaliya markaasi uga faa'iideysan kartaa tartamada waaweyn ee qaaradda kusoo aadan. Haddaba tartamada waaweyn ee qaaradda kusoo aadan isla barnaamijkan ayaynu ku faahfaahinana. Waxaa ka mid ah tartano dhinaca ganacsiga. Qaaradda waxaa laga hadlayaa ama la hindisay hal lacag. Tusaale ahaan, wadamada galbeedka Afrika iyagu ururka ECOWAS loo yaqaano oo la aaminsan yahay ururka ugu saameynta badan ee qaaradda heer urur goboleed baa laga hadlayaa in iyagu waxay qadarta sameeyeen lacag, waxayna haatan ay doonayaan lacag wada jira inay suubistaan. Sidoo kale waxay ka hadlayaan suuq wada jira oo dalalku yeeshaan. Waxay samaysteen markaasi urur goboleed awood badan oo sameeya cunaqabatayno, sidoo kale sameeya xubinnimo, saara xubinnimo wadamada golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo kan golaha amniga Afrika labadaba saameyn xoogan ku leh, iyo weliba dhexdhexaadino, nabadgelyeyn iyo weliba dhibaatooyinka inay ka hortagaan dalalkaasi. Dalalkaasi dhowr shir ayaa waxaa kusoo noqnoqday markaasi waxaa loo yaqaano afgambiyada. Dalalka tusaalahaan dalka Maali iyo dalka Guinea Conakry ayaa kamid ahaa wadamadii dhibaatooyinka ka dhacay. Dalka Ivory Coast iyo Liberia ayaan iyagana ogeyn wuxuu la halakeeyey. Nigeria hadeerta waxyaalaha ka taagan iyo dhibaatooyinka ay kamid tahay dagaalka culus ee kooxda Boko Haram ay ku hayso iyo weliba burcad kale oo soo baxday iyaguna dadka gumaadaya. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen markaasi in qaaradda ay ka jiraan arrimo waaweyn oo dhinaca amniga. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ogaaday iyo wadamada reer galbeedka waa in haddii amniga qaaradda Afrika uu sii xumaado, saldhigyada ay sii bataan Islaamiyiintuna, ayadoona ay qayb ka yeelan karto ayaa layidhi inay sabab u noqoto in ammaanka qaaradda Waqooyiga America ay xumaato. Haddaba fursadaha waaweyn ee sidoo kale makanshooyinka inoo muuqan karaya waxaa ka mid ah suuqaasi weyn cidda qaadanaysa. Tusaale ahaan Shiinaha dalka la yiraahdo isagoo fardi fardi ayuu wax u abaaraa, waana ta keentay in Maraykanku uu arrinta uu bedelo. Tusaale ahaan qorshaha loo yaqaano dhisitaanka adduuntaasi ka fiican ee uu la yimid Joe Biden wuxuu leeyahay bedelkii Maraykanku uu wajihi lahaa fardi fardi dal ahaan, tusaale ahaan Nigeria ama Soomaaliya oo kale heshiis la galo, wuxuu sameynayaa qaaradda oo dhan ayaa loo sameynayaa suuqyo. Suuqyada qaaraddana waxaa loo qaadanayaa sheerar. Sheerka ugu badanna waxaa qaadanaya ama saamiga ugu badan dadka qaaradda iyo ganacsatada iyo dowladaha. Halkaas waxaa ka dhalanaya markaas suuq weyn oo isku xidhaya qaarada. Waxyaalaha waaweyn ee Maraykanku doonaya inuu soo dhoofiyo ee qaaradda keeno waxaa kamid ah qalabka isgaarsiinta. Maraykanku qalabka isgaarsiinta ee qaaradda Afrika iyo suuqaas wuxuu arkaa mid laga faramaroojiyey. Shirkadda Huawei sababaha ugu waaweyn ee Maraykanku u bartilmaameedsaday iyo dalka Shiinaha shirkadiisa ugu weyn waxaa ka mid ah ama bartuure u ah qadiyadaasi, waayo Maraykanku wuxuu rabaa in qalabkan tiknolojiyadda uu noqdo kan ugu muhiimsan ee dagaalka lafdhabarka u ah. Marka si kale loo fasiro, keliya arrintu ma kuma aadanaa doonto ayaa laleeyahay arrin dhinaca lacageed iyo dhaqaale in la siiyo, laakiin waxaa ku jirta arrin amni. Qalabkan la keenayay ama Huawei laga keeno ama shirkadaha Maraykanka laga keenay, aakhirka waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwa laysku basaaso oo taawaradan dhaadheer aad arkaysaan, shirkadahan telefoonada ku siinaya qalabkan iyo weliba barnaamijyada softwareska lagu shubayo. Wuxuu Maraykanku aaminsan yahay in dowladda dalka Shiinuhu ay ku wadato barnaamij aad u khatar badan oo dhinaca basaasida ah, kaasoo sahlaya dal kasta oo taawarada Huawei yaalaan in xogtiisa ay si fudud ku ogaato. Bulsho ahaan waxay aaminsan yihiin dhaqaalahoodu waxa dhinaca uu ku socdo, tarantoodu waa sidee, dowladeedu dhinacay bay raacsan tahay, tusaale ahaan militarigeeda iyo dhaqdhaqaaqa oo dhan. Waayo taawaradan dhaadheer waxyaalaha lagu xidhi karo ama lagu rakabi karo qalabkan ku jira cid cilmi badan u yeelan kartaa way koobnaa doontaa ayaa laleeyahay, ama dalalka iska difaaci kara. Inta badanna waxaa iska leh waxyaalaha loo yaqaano private sectorska ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Ganacsiyada gaarka loo leeyahayna waxaa la aaminsan yahay in tiknolojiyadda heerkaa sare aysan u tababarin dad ilaa xad ka ilaaliya waxa loo yaqaano surveillance ama waxyaalaha basaasida iyo khatarta. Waxaa kaloo jiri kara barnaamijkan loo yaqaano 5G ama internetkan 5G ee xawaaraha dheer ay Huawei ee daha furtay oo dalalka qarbiga aada uga shakiyaan, qaarkoodna ay diideen inay meel mariyaan. Waxaa laga baqayaa inay ku jirto barnaamij halis badan oo dhinaca basaasida xogta ah oo laga yaabo dadkaasi iyo dalkaasi dhaqaalaha uu haysto oo dhan in si fudud loo ogaado xogta dadka, in la ogaado meelaha dadyooga muhiimka, xataa ilaa xad in dadka qaarkood ee la doonayo sida madaxweyneyaasha lagu handado oo ilaa iyo xogta dhinaca hidasidahooda ee DNA da u sawiri karaya qalab ah in la helo. Taas Maraykanka wuxuu ka qabaa shaki aad weyn, waana taata keentay Maraykanka iyo shirkadaha reer Yurub inay dhowaan ay bilaabaan inay maalgashi xoogan ay ku sameeyaan sektarkaas ama waaxda dhinaca isgaadhsiinta, oo ay bixiyaan ilaa xad lacag qiimo dhimis leh oo haddana dayn ah oo ay siinayaan sharciga waaweyn iyo shirkada waaweyn. Sababta ay u siinayaana waa maxay? Waxay doonayaan inay la qaybsadaan arrintaas. Ta kale kasii daran waxaa weeye, mar kasta oo bulshada iyo populationka wadamadu ay sii bataan, waxaa dhala doonta baahida dadku ay qabaan, ay u qabaan cunto, u qabaan internet, u qabaan shidaal, u qabaan safaro, ay u qabaan facility kale oo dhan ee noolaha caadiga u baahan yahay, oo ay ka mid tahay aqoonta iyo capacity buildingka dadyooga loo sameeyo. Taasi waxay qayb ka noqon doontaa in dhinacyada waxbarashada ayagana kor loo qaado oo jaamacadaha iyo kor la geeyo.
Oo ay arrintaas laga howlgalo. Ajandayaal ayaa iskaga jira mar walba waxaa waxbarashada, isgaadhsiinta iyo weliba lacag deyminta, deymaha wadamada laga cafinayo qaaradda Afrika, oo ay ku jirto hadeerto liiska dalalka ugu badan dalalka qaaradda ee la deymeysan. Dalka Suudaan ka mid yahay, 50 bilyan oo dollar lagu leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaalahaas iyo doonitaanka fog ee dalalkaasi ay hilaadinayaan. Soomaaliya oo xoogaa lacaga lagu lahaa badankeed waata laga cafiyey, korna loo soo qaadayo. Dhanka kale, waa idinka arka waxyaalaha ka soconaya dalka Nigeria, oo ay ka mid tahay in Maraykanku dhowaan xataa uu saraakiil iyo ciidamo u diray dalka Maali iyo dalalka galbeedka. Dhowaan wadamo waaweyn waa idinka ogaan isku baacsanaya, inkastoona qaybta saddexaad kaga hadli doono wadamada ilaa hadeerta safafka dhaadheer ugu soo jira inay qaaradda ay ku biiraan. Haddana dhihnaanta qaaradda ee ugu badan waa dhinaca dadka iyo cimilada iyo weliba sidoo kale waxaa loo yaqaano tabcashada beeraha. Beeruhu waxay muhiim u yihiin hilaadin dhinaca ay bini'aadanku sameeyeen oo dhinaca cuntooyinka. Waxaa laga baqayaa in cunto yaraan ee adduunka ka dhacdo. Cunto yaraanta adduunka ka dhacda ka dhici karta waxaa laga baqayaa inay isbeddelka cimiladu ay saameyn ku yeelatay, waayo ciiddii ayaa la aaminsan inay xumaato. Ciidduna hadday xumaato ama ay baaba'do oo ay ku yimaado tayo darro aad u weyn iyo in lagu celceliyo, in dhowr jeer la bacrimiyo, waxay keeni kartaa in cuntada kasoo baxaysaa ay yaraato ama ay tayo xumaato, taasina ay keenaan xanuuno iyo dadka jirkooda iyo difaacooda uu dhismi waayo. Dalalka qaarkood waxay ka baqayaan in wadamadooda ay ka waayaan meelo ay beertaan, aakhirkana ay u baahdaan meelo kale oo ay cuntooyin ku beertaan, waayo wadan ma jiro 100% cuntada uu cuno oo dhan soo iibsan karaya. Haddii uu saasi sameeyana, wuxuu noqon doonaa wadan aan dhaqaale hoose lahayn, burbur xoogan oo dhinaca dhaqandhaqaalaha ku jiro, waxaana keeni kartaa in wadamadu ay horey u fekeraan. Taasi waxa ay dedejinaysaa in qaaradda Afrika cilaaqaadada wanaagsan la yeelanayo ay dadyooga iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiyada iyo dukaamada waaweyn dalalka qarbiga ku yaala ay dhulbeereedo warsadaan ama maalgashadaan, sida shirkadaha dhinaca coffeega ama waxa loo yaqaano bunka, oo wadamo badan oo qaaradda Afrika maalgashaday. Dalka Ivory Coast bunka ugu badan waxaa iska leh shirkadda la yirahdo Starbucks, oo kamid ah shirkadaha dhinaca bunka sameeya oo dhowaan ay dhaqaale xoogan gelisay. Ethiopia ayaa kamid ah meelaha ay u hanqaltaagayaan shirkadaha waaweyn ee bunka iyo kuwa kale. Cuntooyinka kale ee beeraha sida mooska iyo cuntooyinka organiga loo yaqaano, cinabka, waxaa loo yaqaano markaas tufaaxa iyo qudaarta kale ee waxtarka leh ayaa iyagana la aaminsan yahay in ay doonayaan in wadamada qaarkood lagu beero ama kor loo qaado. Waxyaalaha horse marka lasoo koobo waa arrin ganacsi. Tiknolojiyadii ayaa meesha ku jirta, oo kamid tahay diyaaradaha droniska, qalabka kale iyo weliba hub iyo arrimo waaweyn. Waxaasoo dhan waxay muujinayaa ay Soomaaliya u aragto sida ay Soomaalidu uga faa'iidaystana qayb ayay ka noqon doonta. Haddaba qaybta saddexaad dabashada qiimaha waxaynu eegi doonaa wadamada ugu waaweyn hadeerto marka laga reebo Maraykanka iyo Shiinaha, waa kuwa kale kusoo xiga, maadaama Maraykanka iyo Shiinaha aynu qaybtan aynu ku duubnay ama qaybihii hore aad ku maqasheen. Haddaba shan qiimaha leh qaybta barnaamijyadan waa kasoo qayb qaadan kartaan. Sidee ayay Soomaalidu arrimahan uga dhex muquuran kartaa, uga faa'iidaysan kartaa, soogana bambaani kartaa? Qaybta saddexaad.